Culimaaudiin iyo waxgarad ayaa ku guulaystay in ay kala qaadaan ciidamadii Puntland iyo ciidamadii taageersanaa Galan ee isku horfadhiyay deegaanka Carmo. Sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Carmo ee gobolka Bari ay isku horfadhiyeen ciidamo daacad u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, ayaa culimaa udiinka, waxgarad, nabadoonno iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland waxay ku guulaysteen in labada ciidan ay kala qaadaan. Haddaba waa kuwana waxgaradkii iyo weliba culamaa udiinkii oo arrimahani ka hadlaya.
Arrintaa waxaa nala joogay wasiirkii, waa kan dhinacayguu fadhiyaa, maaragtay beeldaajiye baa fadhiya beesha oo dhinacaygan fadhiya iyo maaragtay isamka. Waxa weeye arrinta halkaasaan kusoo xidhnay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu shukriyo. Waa bil Rabadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawana waa 10kii cashrul awaakhir, habeenkii ugu horreeyey weeye. Ilaahay marka hadduu caawa aan cibaadadii iyo ducadii iyo allabarigii aanu maaragtay u madax bannaannahay, oo caawa ay Carma wax ciidan oo ka agdhow iyo midna toona jirin, waddankoo dhanna uu saa caawa ku seexanayo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Runtiina arrintaa waa lagu guulaystay. Cid waxaan mahad labaad u celinayaa in allaale intii ka qayb gaalatay oo dowladda ugu horreysa. Waxaan anigoo dowladda mathalaya ballan qaadaynaa inaan arrintaas si fiican aanu wixii tabashaha loo dhammayn doono. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday, sidaan horeba u sheegay, ee horeyna uu bilaabay inuu dhammaystiro wixii markaas suurto geli kara in la dhammeeyo, nabaddaasna la wada qaato. Puntlandna nabadda way u baahan tahay, wax allaale wixii dhib u keenayana in laga ilaaliyo.
Wasiirka saxaafadaha warfaafinta wuxuu ahaa nin saas intaa ku yimi, iyadiina waa xalinay, waa celinay. Hadda iyo ka bacdina waxaanu gelaynaa marka xalintii dhabta ahayd.
Karo Puntland waa caadada keliya ama dhaqanka ay leedahay oo ah in wax kasta oo laysku qabto ama wax kasta oo dhaca ay isxalliyaan. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaana leeyahay halkan heshiiskii Ilaahay idankii waxaan doonaynaa in labada dhinacba ay aqbalaan in xilligeeda iyo wakhtigeedaba aysan dhaafin, in wixii wada hadala iyo wada xaajood ee wakhtigooda la qabto, ee dowladduna si gaara ay isaga saadho shacabkeeda wax tabanaya nooc kastaba ha ahaadeen. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladduba inay gacmaha isqabsadaan, in arrimaha jira oo dhan aan si ku xallinno nabadgelyo ah, si silmi ah, si wada hadal iyo isfahana.
Waxaan malaynayaa waxaan laba cishay iyagu bay nala joogaan, habeenna way idinka horreysaan filaya. Caawa idinka saddexdii, iyagu caawa afara wayna ka maqan yihiin, oyna rarayda iyagii ay ku maqan yihiin degaamadoodii kusii socdaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaynu muraadkeenu lahayn gaaray, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa iyo intii ka shaqaysay baa mahadda iska leh. Ma ahayn hadafku waxa ku balowdeen, waa garanaysaan. Nin magaalada Boosaaso dagaal wixii ka dhacay oo guri lagu garaacay oo caraysan baa waxa kan kusoo balowdeen. Arrinta asaasku halkaasuu ka yimi. Dabadeedna waxa weeye dadku wuxuu isagu la urursaday oo maaragtay meelaha maaragtay iyo gurubo bay wax kanu ahaayeen. Wax reerkoo dhan ka maaragtay ay u ahayd inay abaabul wada ahaydna ma ahayn. Markii intaasu dhacday.
Waxaa caawa aan aada ugu faraxsanahay in hawshaas ay gabagaba tahay. Ciidankii beesha aan maaragta Cali Saleebaan aanu galabta aanba bixinay, ciidankii dowladda Puntlandna qodobadii kolley culimmadu ay soo saareen ay ku jirta iyadana ciidankaas hawsha tangaarka ah u yimid inay dib ugu laabtaan ciidanka militariga goobahoodii. Taasna waxa weeye iyaduna waa fushay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in inta dhiman, qodobada dhimanna, Ilaahay maaragta in si silmiya uu ku soo dhammeeyo. Taas haddaan halkaa uga gudbo, waxa weeye waxaan leeyahay reer Carmo waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadoo aan dhiig daadan oo aan maaragta qof ku dhiman, dhibaato ayan dhicin. Aad ogtihiin ciidamada maaragta isu soo joogsaday, hadday noqon lahayd ciidan beeleedka ama ciidanka dowladda, macnaha xooggooda inta uu la ekaa.
Waa Ilaahay mahaddiis.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa dadaallo ay muddooyinkii ugu dambeeyey culamaa udiinka iyo weliba waxgaradka Puntland ay ku wadeen in ciidamada guddoomiye Galan ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay markii hore ka yimaadeen, tanna lagu guulaystay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.